Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabintan qodobadan caawa idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Shiinaha ayaa si la yaab leh u jabinaysa godoominta dowladda Maraykanku ay saartay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warshado yaryar oo shidaalka safeeya ee loo yaqaano ibriiqyada shaaha oo dowladda Shiinuhu ay farsamaysay ayaa noqonaya kuwa sifeynaya shidaalka, lacaga balaayiin doolarna dowladda Shiinaha ayaa samaynaysa. Maxaa Maraykanka hortaagan xilligan? Maxayse tahay istaraatiijiyada dowladda Shiinaha ay ka dhex arkayso tallaabooyinka ay qaadayso gudaha wadankaasi Iiraan? Warbixin taxliila oo ay qorayaan warbaahinta oo si siraa loo soo dusiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Wadamada gaashaanbuurta Naatana waxa ay Maraykanku hordhigeen in uu ka jawaabo sababaha keenay ciidamadiisa inuu kala baxayo wadanka Jarmalka. Arrintan ayaa noqonaysa mid si weyn hadda caalamka u gelgelaysa, gaar ahaan xulufadii sida weyn uga soo horjeeday dowladaha Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale dalka Ruushka. Haddaba ma laga yaabaa Maraykanku inuu ka jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan dalabka dalalkaasi NATO ay codsanayaan? Ciidamada Israa'il ayaa warbaahinta waxa ay ku waramaysaa inay galeen heegan xoogan, iyagoo isu diyaarinaya suurtagalnimada weerar lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Ma dagaal daba dheeraaday ayaa dhici doona mase bartilmaameedyo koo kooban, xilli warbaahinta iyo saraakiisha dowladda Iiraan ay maalmihii ugu dambeeya soo bandhigayeen suurtagalnimada in dib loo garaaci karo wadankaasi? Loolanka u dhexeeya Kongareska iyo Donald Trumpna suuragal ma tahay in ay joojiso dagaalka gobolka Bariga Dhexe? Maxay qorayaan warbaahinta Maraykanka oo caawa si weyn arrintaasi u faaqidaya? Ikhyaarta ay nala socota ay kusoo dhawaada tabin kale oo aan si gaara ugu eegayo qodobadaasi iyo wararka sida gaarka ah u taabanaya gobolka Bariga Dhexe. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Shiinaha waxa uu qaadayaa tallaabooyin la yaab leh kadib markii si istaraatiiji ah oo dowladda Maraykanka aada uga caraysiinaya uu qaadayo tallaabo lagu jabinayo cunaqabataynta Washington ay ku hayso dowladda Tehraan, waa Iiraane. Warbaahinta gobolku waxa ay leeyihiin arrinta ibriiqyada shaaxa waa sheeko la yaab leh oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Trump sheekadiisa waxay tahay macada cunis leh mase waxaaba ka tegis leh, waxay Soomaalida oran jireen. Sababtuna waxay tahay, ma dowladda Shiinaha ayuu faraha la galaa mase Iiraan ayuu kusii adkeeyaa? Soomaalidu waxay dhihi jireen in xoog leh ayaa xaaja u falantaa. Wargeyska uu ka mid yahay Wall Street Journal iyo wargeysyo kale oo caalami ah ayaa diiradda saaraya fashilka Maraykanka ee ku aadan dadaalada lagu curyaaminaya dhaqaalaha Iiraan. Warbixinta uu daabacay Wall Street Journal waxay muujinaysaa shabakada sifaynta shidaalka gaarka ah ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay sii wadaan iibka iyo farsamaynta shidaalka wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay waxaa loo yaqaana teapots ama ibriiqyada shaaha, kuwaasi oo ah warshado yaryar oo madax bannaan oo shidaalka sifeeya, in ay noqdeen halbowlaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan ugu gudbaya suuqyada caalamka, iyadoo ay qaataan baa layidhi ku dhowaad shidaalka Tahraan in ay u dhoofiso dowladda Shiinaha. Sida ay xustay warbixinta, inkasta oo dowladda Maraykanku baa layidhi ay xoojinayso cunaqabataynta dhaqaale ee Tahraan saaran, haddana shabakadaha Shiinaha ku yaala ayaa ka badbaaday cadaadiska Maraykanka iyo xitaa dadaaladii hore ee dowladda Shiinaha ay ku doonaysay in ay xadido ama ay xirto baa layidhi dowladdaasi Maraykanka. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in Beijing ay ugu dambeyntii ogaatay faa'iidada dhaqaale iyo istaraatiijiyada ka dhalan karaysa xiriirka shidaalka Iiraan, taasi oo keentay inay indhaha ka qarsato howlahaasi. Dhinaca kale, wargeyskada Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay faahfaahinta qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in uu ku joojiyo baa layidhi ama uu ka saaro tallaabooyinka militari uu ka qaadayo wadanka Yurub. Wargeysku waxa uu sidoo kale soo bandhigayaa go-aankiisa ku saabsan in uu guud ahaanba wadankaasi inta badan ka saaraya askartiisa. Go-aanka ayaa daba socda ayaa layidhi, ahna mid ka turjumaya dib u habeynta istiraatiijiyadda ee Washington ee xagga ay xoogga ku saaraysa gobolka Indian Pacifiga iyo danaha amni ee galbeedka qaaradda America.
Warbixintu waxay sidoo kale xustay in xiriirka Washington iyo xukuumadda Germany uu xumaaday kadib markii hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka Friedrich Merz uu dhaliilay dagaalka Maraykanka uu kula jiro dowladda Iiraan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo isbeddel weyn uu ka socda, baa layidhi, amniga Maraykanka iyo xiisadaha Iiraan ay saameynta ku yeeshay guud ahaanba adduunka. Dhinaca kale ee wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa codsanaya in dowladda Maraykanku ay faahfaahin ka bixiso sababaha ka dambeeya ciidamadeeda inay ka saaraan wadanka Jarmalka. Afhayeen u hadla gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu leeyahay Washington waa inay si dhammaystiran u faahfaahisaa waxyaabaha ay salka ku hayaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Ururka NATO ee ku bahaysan hanaanka militari ayaa sheegaya in uu la xiriiray, baa layidhi, dowladda Maraykanka si uu u helo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan go-aanka lagu dhimayo ciidamada Maraykanka ee dalka Jarmalka. Afhayeenka NATO Alison Hart ayaa ku sheegtay barta X in ururka uu ka shaqeynayo fahamka faahfaahinta go-aanka Maraykanka ee ku saabsan joogitaanka militari ee wadankaasi. Waxay intaasi ku dartay in xaaladdu ay xoojinaysa, baa layidhi, baahida Yurub ay u qabto inay kordhiso maalgelinta difaaca, inay qaado, baa layidhi, mas-uuliyad dheeraada oo ku saabsan wadajirka amniga NATO, sida dooda loo dhigay. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii wasiirka dagaalka ee Maraykanka uu amray in ugu yaraan 5000 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugan wadankaasi Jarmalka laga saaro, taasi oo ka dhigan 15% ciidamada Maraykanka ka jooga wadankaasi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka ayaa sheegtay in go-aankan uu ahaa mid la filaya oo horey loo sii ogaa. Hase haatee, falanqeeyaasha amniga ayaa sheegaya dhimista ciidamada Maraykanka ee Yurub in ay tahay isku dheelitirka NATO, islamarkaana ay Yurub ku riixi karto in ay kordhiso awoodeeda militariga, sida ay ku doodeenba mas-uuliyiinta sarsare ee NATO iyo weliba falanqeeyaasha arrintan sida gaarka ah indhaha ugu haya. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday caawa kubadda wadahadalku inay jirta dhinaca Maraykanka, laakiin iyagu ay diyaar u yihiin col iyo nabad kii ay Maraykanku soo bandhigaaba in ay galaan. Dowladda Iiraan ayaa go-aankan si rasmi ah u sheegtay in dowladda Maraykanku ay hordhigeen ujeedooyin kala duwan, iyagoo diidmo ay ka timid laba jeer oo isxigta. Wadada diblomaasiyadda ama midka dagaalka ee lagu laaban karana uu furan yahay. Wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda Kadim Gari ayaa waxa uu sheegay Sabtidii in safiirada iyo madaxda ergooyinka diblomaasiyadda ee ku sugan Tehraan u gudbisay qorshayaal dhexdhexaadiyaha dalka Bakistan si loo soo afjaro waxa ay ku tilmaameen dagaalka lagu soo rogay iyo weliba cunaqabataynta la saaray. Iiraan waxay soo bandhigtay qorshe cad oo ay ku doonayso in si rasmiya loo soo afjaro dagaalka, balse arrintu waxay jirtaa xagga dowladda Maraykanka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Iiraan ay diyaar u tahay xaalad kasta, wadaxaajood iyo dagaal labadaba. Bayaanadan ayaa imaanaya, baa layidhi, xilli xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay cirka isku shareertay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya dowladda Maraykanku inay qorsheynayso tallaabo military. Ciidamada Israa'iilna waxaa lagu soo waramayaa inay galeen heegan xoogan oo suurtagala inay dagaal ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Talisyada kala duwan ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey sameeya xiriiro kala duwan, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo dadaalada diblomaasiyadda inay aada u sii xoogaysanayaan. Sida uu baahiyey janalka 12aad ee Israa'iil, ma cadda in weerarka Maraykanka ee la filaya uu noqon doono mid ballaaran ama weerar xadidan, balse dowladda nidaamkaasi Israa'iil ayaa ka walaacsan in Tahraan ay qaado weerar hordhaca haddii ay dareento in duulaan lagu soo yahay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka si la isugu dabarida, baa layidhi, howlgal kasta oo suuragala. Dhinaca kale, telefishinka CBS News ee Maraykanka ayaa sheegaya in Nick Swart oo hore uga tirsanaa, baa layidhi, wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka xilligii koowaad ee Donald Trump uu ku biiray kooxda wadaxaajoodka ee Maraykanka ee Iiraan.
Kooxdan ayaa la sheegay inay horay uga mid ahaayeen Jared Kushner iyo ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe ee Trump, Steve Witkoff, iyo xubno kale oo ku lug leh wadaxaajoodkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Islaamabad bishii Abril oo aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, dagaalka iyo xiisadda ayaa saameyn weyn ku yeelatay tamarta dunida, iyadoo Donald Trumpna uu wajahayo mid ka mid a cadaadisyadii ugu xooga badnaa tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday, islamarkaana uu sameeyo cunaqabataynta dowladdaasi saaran. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanku suuragal ma tahay cadaadiska Kongareska ay Trump saarayaan in ay soo gabagabeeyaan colaadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo isdiidooyinka iyo ismariwaaga dhinaca diblomaasiyadda ee Washington iyo Tahraan u dhexeeya? Inkastoo uu dhammaaday muddadii 60-ka maalin ahayd ee uu dhigaya sharciga awoodda dagaalka ee dalka Maraykanka, haddana su-aalo badan ayaa ka taagan sababta howlgalka militariga ee Maraykanka ee dhanka ka dowladda Iiraan oo weli u joogsan laayahay. Warbixin uu qoray qoraaga lagu magacaabo Peter Rough ee majalada Newsweek ayaa sheegaya in maamulka Madaxweyne Trump uu si dabacsan u fasiraya sharciga, gaar ahaan kadib markii xogayaha dagaalka Maraykanku uu sheegay in tirinta muddada ay hakadgelisay markii ay xabad joojintu bilaabatay. Sida warbixintu ay tilmaamayaan, dhammaadka howlgalkii Iiraan micnaheedu ma aha in duqeymaha ama tallaabooyinka militari gebi ahaanba istaageen, balse ay suuragal tahay in howlgal cusub la bilaabo, taas oo dib u bilaabanaysa, baa layidhi, muddada sharciyadda ogolaanaysa. Qoraagu waxa uu sidoo kale xusay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu haysto 30 maalmood oo dheeraad ah si uu ciidamada uga soo saaro goobaha colaadda ama dib uga habeynaya, baa layidhi, taas oo ballaarinaysa awoodda Aqalka Cad. Dhinaca kale, khabiirka arrimaha Bariga Dhexe Mahjuub Zwiri ayaa sheegaya in Trump uusan u arkin, baa layidhi, waqtiga Kongaresku caqabad dhaba. Maamulka Trump waxa u socda, baa layidhi, waxa uu si cad u tilmaamay in howlgallo militari ay dhaceen, balse aysan ahayn waxa dhacay dagaal, taas oo caawinaysa inay ka fogaadaan xiriira sharciya. Falanqeeyaashu waxa ay sidoo kale rumaysan yihiin in qodobka ugu weyn ee go-aanada ay ka turjumayaan ay tahay sida Madaxweyne Trump uu arintan u meel mariyo. Hase ahaatee, tallaabo kasta uu Trump qaado waxay tahay mid helaysa fasiraad sharci ah, taasoo aan la ogeyn dagaalka Iiraan inay soo gabagabayn karto. Akhyaartana la socotaay, qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Macluumaad iyo faaqidaad kale ayaa inoo sii socon doonta ee nala sii jooga. Mahadsanideen.